Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha, kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay khuburo ku xeel dheer cilmiga aasaarta qadiimiga ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo booqday magaalada Berbera ayaa furay mishiinka PCR ee lagu baadho xanuunka COVID-19 iyo qalab kale. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, dastuurka, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, madaxda komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa qaar ka mid a culimada dalka waxa ay u qabteen kulan ku saabsan doorka ay culimadu ka qaadan karto maamul wanaagga dalka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa tababar usoo xidhay qaar ka mid ah maayarada degmooyinka dalka. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku qaabilay khuburo ku xeel dheer cilmiga aasaarta qadiimiga ah. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warbixintani inoo haya.
Qaabilaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ee ururka Horn Heritage Organization Dr Sada Mire ayaa intii uu soday waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sada Mire warbixin iyo sharaxaad deer ka siisay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin goobaha taariikhiga ee ku dugan dalka oo ay ku samaysay cilmi baadhis baaxad leh oo muddo qaadatay, iyadoo wakhti gelisa sidii dadka ku dhaqan Somaliland ay wax uga ogaan lahaayeen taariikhihii qadiimka ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage Organization oo ka shaqeeya goobaha ay ku dugan yihiin taariikhaha iyo aataarta qadiimiga oo muddo ku raad joogay sidii goobaha taariikhiga ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa, ayay Dr Sada Mire ka diyaarisay goobahaasi buugaag dhaxalgala iyo taariikha ku sugan boqolaal sano oo ay haatan gacanta ku haysay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa uga mahad celiyey aqoon-yahana Dr Sada Mire wakhtiga nafhuridda ee ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayn aataaraha qadiimiga ee ku dugan dalka, taasoo ay si muwaadinimo ah isugu hawshay ugana diyaarisay xogo muhiima oo iftiiminaya qarniyeyna dhaafay oo raadadkoodii aynu helinayno. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday magaalada Berbera ayaa waxa uu furay mishiinka PCR ee lagu baadho xanuunka COVID-19 amaba coronavirus iyo qalab kale. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mishiinka casriga ah ee baadhista xanuunka COVID-19 ee loo yaqaano PCR machine, iyo sidoo kale mishiinka dhaliya amaba buuxiye oksijiinta ee loo yaqaano oxygen plants, iyo sidoo kale laba baabuur oo ambalaasa oo cusub oo loogu talagalay degmooyinka Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Wasiirka ayaa ka hor intii aanu xadhigga ka jarin mashaariicdan waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu talagalay furitaanka mashaariicdan kala duwan ee ka howlgashay cisbitaalka Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta halkan ka sheegno in mashiinkii casriga ahaa PCR mashiinka loo yaqaanay la furaayo, la dah furaayo, isagoo maalmahanba shaqaynayay. Waxaanuu yahay gobolka marka laga reebo Maroodijeex tirada ugu badan laga baadhay dadkeeda. Waxaa la baadhay 1691 baa la baadhay qof, 151 qof baa xanuunka laga helay. Guusha maanta ee ah labada ambalaas la wareejinayo iyo PCR mashiinka iyo oksijiinta maanta dhowr iyo 20-ka xabadood dhalinaya in ay ku timid dadaal Ilaahayna waafajiyey oo gacmaha lays haysto.
Guddida horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashaariicdan uu maanta wasiirku xadhigga ka jaray.
Dhammaanteen inagoo isku duuban ayay inoo suurto gashay horumarka caafimaad ee gobolka ka socda. Cid kastaana roolkeediiba buuxisa, waana ku ammaanan tahay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mishiinka weyn ee lagu baari doono xanuunkaasi coronavirus ee loo yaqaano PCR machine ay soo siiyeen lacag gaadhaysa ilaa 156,000 oo dollar, isaga iyo agabka uu wato.
Waxaan ogaanay baahida noogu darani ee noogu dhibta badan leh inay tahay oxygen. Iyana madaxaanu ka jarnay oo qoortaanu ka jarnay oo $100,000 ayaan ugu sameynay qaybtaa dhan imika shaqaynaysaa oo wax weynoo Somaliland culays badan kaa haystay uu gobolkani kaa dulqaadi doono insha Allahu tacaala oo inoo shaqayn doonto.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdaasi.
Waxaa isugu yimaada dhammaan Somaliland baabuurta ka timaada oo shilalkaa ku badan. In caafimaadkiisa la xoojiyo oo laga shaqeeyo runtii wuu mudan yahay.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Bade oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaasha iyo sidoo kale siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee horumarinta caafimaadka gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba gobollada Somaliland laga hirgelin doono mashaariicda noocan oo kalea, qaarkoodna laga hirgeliyey.
Sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda maanta aynu halkan ku hayno oo ah inaynu daah furno adeegyadii caafimaadka ee lagama maarmaanka u ahaa xanuunkan hadda aynu kula jirno dagaalka ee COVID-19-ka, oo ugu horeeyo mashiinkii PCR-kii ee lagu sameynayay baaritaanka iyo mashiinkii dhalinaya oksijiinta oo ah baahiyaha ugu waaweyne dalka yaalay oo qofka xanuunku soo rito ee culays ku noqoto inuu neefsado oo ee u baahan oksijiin la siiyo. Ood maqlayseen tusaalihii ugu horreeyey oo ah qofku inuu 6dii saacadoodba isticmaalayo 10, 12 cylinder isticmaalayo, mashiinkana inaanu furno.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar waxa uu usoo xidhay qaar ka mid a maayarada dalka. Wariye Cabdilqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa warbixintani inoo haya.
Tababarkan muddada 5ta cishaa u socday mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka ayaa ku saabsanaa sidii ay dowladaha hoose ee dalku u raaci lahaayeen habraaca dhismaha waddooyinka ee ay sida wadajirka ah u soo saareen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo hay-adda waddooyinka. Habraacaasi uu hoos yimaada mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG. Ugu horeyn xidhitaankii tababarkaasi waxaa ka hadlay oo faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay habraaca dhismaha waddooyinku madaxa hay-adda ILO ee Somaliland, Maxamed Deere.
Qaybta hore ahayd tababarka tababarayaasha ee farsamada waddooyinka iyo qaybtan hagaha dhismaha waddooyinka, taasoo looga gol lahaa in la sameeyo hago waddooyinka oo standardskooda lagu cabiro ama lagu kormeero, oo aadna u muhiima runtii in waddooyinka Degmooyinka ay dhisayaan ay noqdaan waddooyin tayo leh.
Maayirada degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG ayaa geestooda iyaguna tababarkaasi u soo xidhmay ka hadlay, iyagoo talooyin ku saabsan habraaca dhismaha waddooyinka halkaasi ka soo jeediyey.
Runtii muhiim bay tahay halkan shaqada ka socotay iyo manualadan shanta ah ee wasaaradda iyo hay'addu ay soo diyaariyeen iyo qaybtii UN ta ee la shaqaynaysay. Waxaan leeyahay faa'iido badan bay u leedahay. Wasaaraduhu waa inay policygii soo dejiyaan, dowladaha hoosena ay noqdaan fuliyayaashii oo lagu maamulaa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, waxaananu jecel lahay manualadaa inaanu ku shaqayno. Waxaananu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu ku shaqayn doonno oo shaqadii loo baahneed ay ahayd aanaanu kula shaqayn doonno policy kasta oo ka yimaada dowladda dhexe.
Marka jid laga hadlayo, waa muhiimadda ay leedahay magaalo. Markay tahay magaalo in loo baahan yahay jidadka in loo hagaajiyo waa mid laga maarmaana, laakiin waxaad mooddaa inaanay jidadka iyo isla haysanin dadka gaadiidka wada. Markaa Wasiir Cabdillaahi Bakar waxaa le horta has waafajiya jidadka iyo gaadiidka.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada uu dhismaha waddooyinka dalka u leeyahay habraaca dhismaha waddooyinka, iyagoo halkaasina ka sheegay in ay dowladaha hoose ee dalka ku kormeeri doonaan sida ay u dabaqaan dowladaha hoose habraaca dhismaha waddooyinka ee ay sida wadajirka u soo saareen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay'adda waddooyinku.
Waxaanu runtii halkan ku barannay oo muddo 5 casho ah si deeply ah oo aada u qoto dheer isula falanqaynaynay manualska ay yeelanayaan waddooyinka dalku, ama dowlad dhexe ha waddo ama dowlad hoose ha waddo, noocay u tahayba waa manualkii iyo shuruucdii iyo qorshihii lagu horumarinayo waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu wadaagno tacab muddo badan laga soo shaqaynayey oo ah sidaynu u hagaajisan lahayn waddooyinka Somaliland, isla markaana aynu isticmaali lahayn nidaam ama uniform engineering ama nidaam ina mideeya oo aynu waddooyinka u wada dhisanno oo isku mid ah. Ujeeddadaas waxaynu soo gudbinnay si aynu ugu tababari lahayn injineerada degmooyinka Somaliland qayb ka mid ah, laakiin ujeeddadeennu ma aha inay ku koobnaato degmooyinka imkaan u yeedhnay ee ka shaqeeya uun mashruuca, laakiin waxaynu doonaynaa insha Allah, hadduu Allah wadala ka dhigo, inaynu dhammaan waddooyinka Somaliland lagu dhisi doono standardskan ama manualskan shanta ah ee ina hor yaalla.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, dastuurka, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo madaxda komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa qaar ka mid a culimaaudiinka dalka waxa ay u qabteen kulan ku saabsan doorka ay culimadu ka qaadan karto maamul wanaagga dalka. Weriye Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warbixintani inoo eegaya.
Kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah culimmada dalka. Ugu horreynna waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Ibaan Ismaaciil Buraale, iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Mudane Dayib Xaaji Cali, waxaana ay isdultaageen nuxurka iyo ujeeddada kulankan, halka sidoo kalena ay sharaxaad ka bixiyeen waajibaadka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
Komishinku wuxuu u xil saaran yahay toosinta iyo ku dhaqanka maamul wanaagga ee hay-adaha dowladda, ka tala bixinta habkii lagu toosinayo nidaamka maamul wanaagga iyo ku dabagalka iyo ku dhaqanka qorshayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladduba inay ku dhaqmaan, in saacadaha shaqada iyo wax kasta oo wanaagsanba sidii ugu wanaagsanaa loo gudan lahaa. Markaa bulshaduna door bay intaa ku leedahay, waayo mas'uulka iyo xukuumadduba waxay u adeegayaan waa bulshada. Bulshadu markaa markay noqoto kuwo ku sifaysan maamul wanaag ayay xukuumadduna noqonaysaa mid ku sifaysan. Markaa idinku maadaamaad culimo ahaan door muhiima oo shariifa aada bulshadan ku leedihiin, ujeeddadaanu idinku yeedhnaynu kulankan u gorfaynayna waxa weeyaan Inaynu saddex qodobun halkan ujeedadu saddexda qodob waxa weeyaan inaad nay heshaan culimo ahaan macluumaad ku saabsan shaqada komishanka maamul wanaaggu. Laba, in maadaama aynu nahay ummad muslina aada qeybtiina ka qaadataan wacyigelinta iyo ku dhaqanka mabaadiida maamul wanaagga ee bulshadeenna. Saddex waxa weeyaan culimo ahaan inaad fahantaan inaan maamul wanaaggu ahayn uun aragti reer galbeed ka timid, laakiin uu maamul wanaaggu yahay aragti islaamkeennu uu ku dhisan yahay oo diinteennu ay inoo jidaysay.
Marka waxay tahay runtii inaynu soo gaadhsiino heer aynu dhammaanteen diyaar u wada noqonayno, komishinkuna fulinayo, inaynu marka la arko wax qaldan loo soo celinayo komishinka, inagoon wada fulinayno. Waxaan leeyahay brainstorming amba fikradda aynu halkan kala tegayno amba aynu keenayno halkan laga hadlayaa inay noqoto wax yaroo wanaagsan, namuudij yaroo fiican ka soo baxo, aynu qodobada ka soo baxna isla fulinaba, xitaa aynu isku dabagalno inagu isla xisaabtanka.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana ay bogaadiyeen dadaalada ku saabsan dhanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee ay wadaan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, kuwaasi ay xuseen in muddooyinka u dambeeyey ay dardargeliyeen shaqada ay qaranka u hayaan, iyagoo intaasi ku daray in ay kulankan u qabteen culimmadu yahay mid loo baahnaa, maadaama oo ay culimmadu ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan bulshada.
Runtii maanta komishinka maamul wanaagga waxaa hogaaminaya rag dhallinyaro ah. Aan uga mahadnaqayo dadaalka ay ku jiraan iyo runtii sida ay ugu faydan yihiin inay kaalintii qaranka loogu egmaday ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulamo horo badanna waan isugu nimi. Waa dhallinyaro dadaalaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Haddii aad qofku waajibkiisa runtii shaqada loo diray uu ka soo baxo, intaasa ammaan ugu filan.
Dastuurkeenna sida aad maqasheen dee waa ka aynu ku dhaqanno ee xeerarka dhammaanba waddanka lagu dhaqo waxaa laga dheegay oo waxa weeyaan dastuurka, oo ma jiro xeer lagu dhaqmo dhinacu doonaba ha ahaadee oo aan dastuurka waafaqsanayn.
Waxa weeye maamulaagu xil bay inoo hayaan. Xilka inoo hayaanna waxa weye sidii maamulka loo toosin lahaa hadduu qallooc jiro, haddii aan la aqoonin qawaaniinta iyo xeerarka dalka u dejisan dhinacyada kala duwan ee lagu maamulayo dalkan, in la toosiyo oo la barto oo lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Marka culimo ahaan runtii kulankeenanu waa kulan aynu guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba aynu isla eegayno, bal maxaa inaga qalloocsan, sideen u toosinaa, mujtamaca sideen u gaadhsiinaa. Waa intaynanu isla garanaynaa, laakiin bulshadii bay doonayaan inaynu gaadhsiino. Bulshadeenu waa bulsho runtii dhegnugul oo culimmada u dheganugul oo diinta u dheganugul. Marka waxay u baahan tahay in dhinaca diinta manduurka islaamiga ee sharciga ah inaynu ka galno.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyeyaasha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh oo ay weheliyaan wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay bali laga qoday deegaanka Aroori Galbeed ee gobolka Daadmadheedh, kaasi oo laga qoday goob xoolo daaqsin ah, waxaana uu waxyeelo ku ahaa deegaanka, xoolaha iyo nabadgelyada dadka wadadega deegaankaasi. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga shaqeeyey nabadgelyada deegaankaasi, iyagoo soo xidhxidhay cid kasta oo nabadgelyo darro ka abuuraysa deegaanka, kuna howlanayd qodista barkadan iyo dad shacab ah oo rasaas ku riday ciidamada booliska ee gobolka Daadmadheedh. Odayada waxgaradka deegaanada ayaa ay la kulmeen barasaabadu, waxaana ay uga warameen sida ay mamnuuca u tahay qodista dhulka iyo deegaamaysiga cusub. Taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo falqalalo amni darro.
Annagoo fulinaynaa kolley amarka taliyaha ciidanka booliiska iyo guud ahaanba qaranka ee arrimaha uga yaalla xagga deegaanka, waanu nimid saaka goobtii wax laga qoday ee rabshadu ka dhacday, ciidanka booliiskana rasaasta lagaga soo riday ayaanu isa soo taagnay. Wax hubaysan ugumaanaan tegin markaas, laakiin ciddii aan ugu dul tagnay ee hoggaaminaysay ama hagaysay, tiro kastaba ha lahaadaane, waanu qabannay. Cid kastoo khilaafta nidaamka dawliga ah ama sharciga khilaaftaana waxay dhadhamin doontaa xeerka iyo nidaamka u yaalla oo tallaabaa laga qaadi doonaa.
Iminka hawshii
Kolley madaxeedii waa la qabtay. Ciidan fara badan oo meesha joogo, odayaala ama dhallinyaro fara badan baa la qabtay. Waxaa loo ballamay markaa in halkan wixii dambe ee balliga sidii loo aasi lahaana waa laga ballamay.
Lagu arko. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo barasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed waxay amaro culculus duldhigeen cid kasta oo ku howlaneyd waxyeelaynta deegaanka, hadday tahay dhuxusha, deegaamaynta iyo qodista baraagaha, waxaana ay sheegeen in tallaabo cad laga qaadi doono.
Wasaaradda sideedaba, wasaaradda deegaankuna arrinkaa ma ogola. Annagu ka barasaab ahaan iyo gobol ahaanna, dee gobollada ahaan iyo gebi barasaabyaduna ma ogola. Booliisku gacantuu ku dhigay oo gacantaan ku dhignay, waa xidhan yihiin 10 ilaa dhowr iyo toban dad tiradoodu gaadhayso. Waxaana rajaynaynaa dee nabadda dadku inuu ilaashado.
Sareeyey wasaaraddii deegaanka waa nabadgelyada u dhaxaysa xadkan u dhaxeeya labada gobol, khaasan gobolka Daadmadheedh raacsan. Waxaan halkan ka iclaaminaya baaq dheer, baaqaasoo ah cidna kama oggolaanayno haddaanu nahay maamullada labada gobol iyo maamullada kale aanu jaarka nahay gobollada kale in cidi dhul faagto, inay cidi balli cusub ka qorto, inay meel deegaan ka samayso, in dhir la googooyo, in dhuxul la shido, midna kama ogolin. Annagoo iskaashanayna ciidankii buliiskana kaashanayna inaannu tallaabo sharciga ka qaadi doonno. Gobolkan Togdheer iyo Daadmadheedh iyo gobollada hareeraha ka xiga waa gobolladii xoolaha. Waxaynu ku noolnay batroolkeennu waa neefkaa adhiga, waa neefkaa geela, waa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye oo kormeeray xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ayaa ka waramay kormeerkan kadib markii uu warbixin ka dhageystay ku saabsan xaaladda guud ee xabsiga iyo tirada maxaabiista taliyaha xabsigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa TV-ga qaranka uga waramay kormeerkana markii uu dhammaaday ee dibadda uuga soo baxay gudaha xabsigaasi.
Waxaanu taaganahay maanta aan kormeer ku imi xabsigii Hargeysa, xabsigii weynaa ee Hargeysa. Kormeerkaygaasoo daba socday kormeerkii aan maalmo muddooyinkan kala dambeeyeyba aan ku waday xabsiyada gobolka Maroodijeex. Waxaa ugu horreeyey xabsiga gobolka gobol degmo Gabiley aan hore usoo kormeeray. Waxaa ku xigay xabsiga Mandheera. Waxaa ku xigay xabsigii gobol xabsigii Balligubadle, isagana aan soo kormeeray. Maantana waxaa Ilaahay ii suuro geliyey inaan soo kormeero xabsigii Hargeysa, halkaas oo aan markii ugu horreysay warbixina kaga dhegaystay taliyaha xabsiga Hargeysa iyo waaranhayaha xabsiga, ayna iga siiyeen warbixin aad iyo aad u tafatiran oo ku saabsan guud ahaan xabsiga iyo maxaabiista ku xidhan ee kala duwan, hadday tahay waaran maxaabiista u xidhan maxkamadda degmada Hargeysa ay soo xukuntay, maxkamadda gobolka Maroodijeex kuway soo xukuntay, dhammaan maxkamadaha gobolka Maroodijeex maxaabiista u xidhan iyo hadday yihiin maxaabiista garsugayaashaba, dhammaantood warbixin baa iga siiyaan sugan. Warbixintaas oonan ka dhegaystay saraakiisha. Waxaan kale oo iyadana aan kormeer ku sameeyey maxaabiista ku xidhan xabsigan Hargeysa, hadday yihiin maxaabiista xukuman ee maxkamadaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex ay soo kala xukumeen iyo hadday yihiin maxaabiista garsugayaasha aba, dhammaantood mid mid ayaanu la kulmay, dhammaantoodna waan xog waraystay. Waxaan kaloo iyadana halkaa kormeer ku soo sameeyey howlaha shaqo ee ka socda, maxaanku idhahdaa, xabsigan Hargeysa oo ay ciidanka asluubtu howlo fara badan oo ka socda oo ay ku hayaan oo ay iyo adeegyada ka socda, hadday tahay, maxaanku idhahdaa, maxaabiista dawaarka loogu samaynayo maxaabiista dirayska iyo waxyaalaha kale aad ula dhacay. Waxaa ka mid ahaa qaabka cuntada loo keenayo maxaabiista, qaabka loo, maxaanku idhahdaa, loo kormeerayo, qaabka loogu gudbinayo iyo adeegyada dhammaan ka socda xabsiga. Runtii waxaa jirta dee marka qofka la xukumo, cidda ugu dambaysa ee gacanta ku qabata marka xukun ku dhaco waxa weeyaan ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta marka ay gacanta ku dhigaan ee xabsiga la keeno xabsiyada kala duwan, waxa weeyaan keliya ma hayaan, laakiin waxaa jirta xuquuqo sharcigu saarayo oo ay u ilaalinayaan.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa bulshada gobolkaasi waxa ugu baaqay inay xoolaha ka saaraan magaalooyinka, sida uu faahfaahinta warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Ayaan Laxaaji.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo halkani oo ah xarunta loogu arrimiyo gobolka warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inaan laga laaban doonin go'aankii hore gol uu ka soo saaray in xoolaha laga saara magaalada. Waxaana barasaabku uu meesha ka saaray inay xidhiir leeyihiin shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye iyo shirkan jaraa'id ee maanta barasaabku qabanayo.
Waxaan leeyahay saxaafaddu kolley hadday weydiin doonaan aan horeysiista ee ay odhan doonaan xogayaa gobolka shalay waa wada socoteen ama waa isogeydeen markay hadlayeen, waxa la haddana inaan shir jaraa'id qabanayo ma oga, waxaanu ka wada soconaana ma jirto, ismana ogin. Isagana maan ogeyn markuu arrinka ka hadlayey, laakiin waxaan ka hadlayaa un anigu dareenka aan ka qabo, maadaamaan ahay guddoomiyihii gobolka, xoolaha laga saarayo degmada Gabiley.
Waxaana barasaabku uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarka magaalada Gabiley, si ayuu yidhi barasaabku ay magaalada Gabiley u noqoto magaalo cagaaran oo qurux badan oo ay kusoo hirtaan magaalooyinka kale ee dalka, islamarkaasina ay u ekaato magaalooyinka caalamka oo kale. Waxaana uu bulshada gobolka Gabiley ku adkeeyey in loo hoggaansamo dowladnimada, islamarkaasina go'aankaasi golahu qaatay ay shacabka gobolka Gabiley fuliyaan 15-ka bisha sagaalaad oo ah maalinta loo asteeyey xoolaha laga rara magaalada.
In yar haddii aan yaro taabto, golaha deegaanka ayaa soo saaray sharci ay kaga saarayaan xoolaha degmada Gabiley. Waxaan qabaa horta sida uu golaha deegaanku qabo in laga saaro xoolaha degmada, maadaamay tahay caasimadii gobolka, xoolahaasi oo laga saarayo labada istabood halkay intay ku sugan yihiin. Anigu saan qabo weeye sharcigu dhigayo, labada istabood intay yihiin laga saaro, wixii ka dambeeya xoolaha waa lagu dhaqi karaa. Wixii go-aan ee dowladdu gaadho aan laga noqonaynin ee la fulinayo. Intii ii timi waanu sheegay, inta aanay maqlayna hadda ayaanu sheegayaa. Waxaan leeyahay go-aankaasi waa go-aan aan laga laabanaynin, waayo bilicda magaalada waxay kusoo baxaysaa marka xoolaha iyo xayawaanka intaba laga saaro. Taasaa keenaysa in bilicda magaaladu soo noqoto, si guryaha hortooda, xafiisyada hortooda, dhammaantood wadooyinka loogu beero dhir qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo qaar laga faa'iidaystaba. Waxay dhigaysaa inay dadku guryaha hortooda ku beertaan, inay cambihii iyo babaygii labadiiba ku beeran karaan oo liintii ku beeran karaan, waxay uga baqayaanna aanay jirin. Dowladnimada ha loo hoggaansamo, sharciga ha la ixtiraamo, ha la isdhegeysto. Haweenka reer Gabiley ee xoolahan laga saarayey waxaan leeyahay hooyooyin ama habaryarooyin ama eedooyin ama walaalooyin, waxa weeyaan waxunbaa la raacayaa sharciga, sharci unbaana lagu dhaqmayaa. Waxaan idin leeyahay sharciga u hoggaansama, waktigii laydiin qabtayna waa inaad kaga saartaan.
Sidoo kale barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh kor ugu qaadaan bilicda magaalada Gabiley.
Dowladda hoose lafteeda waxaa looga baahanyay, maadaama xoolihii laga saaray magaalada, iyaga oo aan filayo inay tay u socdaanba ay taa tahay, inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo sii kordhiyaan siday uga shaqeeyaan si ka badan ay usii labalaabaan. Dhammaan dhulka garanwaagu ku yaalo iyo dhulka kale ee kaymaha ee magaalada dhexdoodana laga jaro. Baloodhada kule magaalada gudaheeda ee dibadda ka dhigay dhagaxaantana ay dhammaan qof waliba ku celiyo dhagaxa barta uu isagu xaq u leeyahay.
Kalfadhiga 20aad ee golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka furmay xarunta gobolkaasi Sool ee Laascaanood. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkani halkaasi inooga soo diray.
Kalfadhiga 20aad ee golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa saaka ka furmay xarunta dowladda hoose degmada Laascanood, waxaana goobjoog ka ahaa badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, xogayaha fulinta dowladda hoose. Kalfadhigan oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda 2021-ka oo dhan 16 bilyan oo shilin Somaliland, taasoo ka badan laba jibaar sanadkii hore, iyadoo cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood.
Xarunta dowladda hoose waxaan u fadhinaa ansixintii miisaaniyadda sanadka 2021-ka baynu fadhinaa. Saad la socotaan, miisaaniyadda waxa la soo qadimo si wixii mashaariic horumareed lagu dari karo in lagu daro baa loo soo qadimay. 31-ka bisha sideedaad baa laynaga doonayay inaynu miisaaniyadda ay Hargeysa ku xarooto. Ugu dambeyn 31-ka deadline ku ahaa, 5 cishaa hadhay, maanta waa 26. Miisaaniyaddaas waxay dhan tahay 15,519,222,000. Waxaan doonaynaa inaan ansixinno. Xildhibaanada ogol miisaaniyadda in la ansixiyo gacantaa taagaan. Waxaa fadhiya 14 xildhibaan, guddoomiyuhu ma codayn, 13 xildhibaanna way ansixiyeen. Saasay miisaaniyaddii 2021-ku ansaxay nagu tahay.
Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa si wada jira u ansixiyey dhulka hantida danta guuda.
Kalfadhigan 20aad ee golaha deegaanka maanta oo bishu tahay 26-kii bishii sideedaad 2020-ka, golaha deegaanka waxaa la hor keenay qodob ku saabsan danta guud ee magaalada Laascaanood. Saad la socotaan, waxaa loon jiray nabad la'aani waa ninka biyaha ka maarmaa nabaddana ka maarma. Marka ninka danta guud laga maarmi kari maayo, dantiina ku jirto, qof walba dantiisaa ku jirta. Hadday hooyada iyo dhallaanka tahay masaajidada, hadday tahay waxbarashada, hadday dhallinyarada iyo ciyaaraha tahay, hadday cibaadada iyo masaajida tahay, hadday madrasadaha tahay, hadday caafimaad goobaha caafimaadka tahay, hadday goobaha dalxiiska tahay, intaba inaynu dantii guud ee magaalada Laascaanood jarno sida magaalooyinka kale ee dalka baa laynooga baahan yahay. Goluhuna dood buu ka yeeshay, cod baana la gelinayaa. Inta ogol dantii guud ee magaalada Laascaanood inaynu qaadno gacantaa taagaan. 13 xildhibaan baa u codeeyey dantii guud in la qaado, guddoomiyuhuna ma codayn, cid ka aamustayna ma jirto. Saasay dantii guud ansaxay nugu tahay in la jaro. Maalmaha soo socda haddii la idmo waxaan suganaa injineeradii howlaha guud. Haddii laha idmo dantii guud waxa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood maanta isla gartay in la qaado, maadaama ay ku jirto danta dadka magaalada degan in dan guud la helo oo maalin walba qof aan la barayn oona dhul la sii. Marka qodobkaasina saas anshax inugu yahay, guddi golahana loo saari doona haddii la haydmo wixii techniciana. Xildhibaanada golaha deegaankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ansixinta danta guud iyo ansixinta miisaaniyadda. Insha Allah shirkiina saasuu inagu xidhan.
Kalfadhiga 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanku ayaa waxaa soo xaadiray badiba xildhibaanada golahaasi, waxaana kalfadhigan lagaga doodayey 9 qodob oo ay ka mid yihiin ansixinta ku talagalka miisaaniyadda 2021, warbixinaha mashaariicaha hirgalay iyo kuwa socda ee 2019 iyo 2020, ka warbixinta caabuqa COVID-19 iyo saameyntiisa, ansixinta qorshe sanadeedka 2021, isku shaandhaynta waaxaha golaha deegaanka, dardargelinta dakhli ururinta, asteynta xabaalaha magaalada Oodweyne, bannaynta waddooyinka xidhmay ee magaalooyinka. Xogayaha fulinta dowladda hoose Baashe Aadan Faarax ayaa ugu horreyntii halkaasi xildhibaanada ugu qaybiyey ajandaha kalfadhiga lagaga doodi doono.
Inaynu samayno haddii Ilaahay ka dhiga maanta ansixinta miisaaniyadda sanadka 2021, sidoo kale dardargelinta dakhliga iyo ansixinta tacriifadaha, ka warbixinta xaaladda caabuqa koronaha ee 19 iyo waxyaabihii kaga yimid, sidoo kale dib eegista miisaaniyadda 2020, banaynta iyaguna waddooyinka magaalooyinka.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isna dhankiisa xildhibaanada warbixin ka siiyey muddada uu kalfadhigu socdo waxyaabaha ay diiradda saari doonaan.
Ujeeddo warbixinta haddaan yara warbixina idinka siiyo, waxaan 2019-ka 2020-ka golaha deegaanka degmada Oodweyne fuliyeen 7 marshuuc oo goluhu hore u ansixiyey ee ku kala ahaa Oodweyne Mentality Ward, meesha loo yaqaano hoolka cisbitaalka, 2 health post loo sameeyey tuulada Beerato, health post loo sameeyey magaalo Ceelbeele, Cabane oo loo sameeyey health center MCH ah, Cabdalla Guran oo iskuul ah, Dhoob Weyn oo iskuul ah iyo Qarwaraabo iskuul ah. Lacagaha la sii daayay mashaariicda waa first payment iyo second payment. Waxay dhammaantoodii naga wada baxay tii degmada iyo tii UN-ta iyo tii dowladda dhexaba. Laba face bay naga baxay, 10% baa inoogu dhiman 90% lacagtaasi oo reedi way naga wada baxday. Mudanayaal marweyn.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayna fartay, wasaaraddan hoos nimaadna ay tahay qaranka, in 31-ka bishan lasoo xareeyo miisaaniyadda 2021-ka. Wareegtadaasoo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhsanayd in degmo kasta oo ka mida degmooyin 23-ka degmo doorasho ugu dambeyn ay soo xareeyaan miisaaniyadda qaranka ee dowladda hoose ku dhaqmayso 31-ka bisha. Waxaa markaa aynu haysanaa muddo 5 cisho ah. Insha Allah waynu waqtigii loogu talagalay inaynu ku xareyno, inaynu ka horumarnaynu insha Allah rajeynaynaa. Maanta iyo berritaba kalfadhigu inoo soconayaa. Xildhibaan walbana waxaa looga baahan yahay inuu contribution maskaxeed ku darsado howlaha loo soo jeedinayo, technicalka uu soo jeedinayo guddida farsamada ee miisaaniyadda soo diyaarisay oo xogayaha iyo tiimkiisa ah, inaynu ku darsanno. Waxaan la doonaya 2021-ka aan soo jeedin lahaa in mashaariicda aynu qabanayna 100% aynu ka qabanno Oodweyne. Waa tala soo jeedin, laakiin xildhibaanada awood u leh si aynu waxqabadkeena uga muuqato magaala madaxda degmada Oodweyne.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somaliland, Doctor Maxamed Muuse Xasan, ayaa ka hadlay eeda uu sheegay in dhakhaatiirta Somaliland uu u jeediyey ururka qareennada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Maxamed Muuse Xasan, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somaliland, waxa uu ugu baaqay ururka qareennada Somaliland inay caddayn buuxdo ka bixiyaan eedaha xaqiiqda ka fog, sida uu sheegay, ee ay u jeediyeen dhakhaatiirta dalka. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somaliland oo xafiiskooda xog waran ku siiyey warbaahinta ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Maxay ahayday Gargaar Hosbitaal iyo guud ahaan dhakhaatiirta Somaliland oo eedo loo jeediyey, eedahaas ay u jeediyeen ururka qareennada Somaliland. Ururka qareennada Somaliland guddoomiyahoodu wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ay shalay ku sheegeen in dhakhaatiirta dalku ay bukaanka xaqoodii meel kaga dhaceen, in dhakhaatiirta dalku ay qalaan sameeyaan qalniino aan sax ahayn, in dhakhaatiirta dalku maxay ahayd makaanka lagala baxo. Waa siday sheegeen ururka qareennada Somaliland. Taa waxaanu ka leenahay urur dhakhaatiir ahaan, dhakhtarka Somaliland wuxuu ilaaliyaa xuquuqda bukaanka. Waxaanu duruufo adag ugu soo shaqeeyey kuna soo samray waqtiyo adag. Marka ururka qareennada Somaliland waxaanu leenahay maaha professional ama maaha qof mihinada kamaanu filayn inuu hadlasaa. Waxay gef ku tahay dhammaan dhakhaatiirta dalka, waxay gef ku tahay dhammaan bukaanka dalka. Waxaa jira nidaam loo xaliya hadday isqabsadaan dhakhtar iyo bukaan, nidaamkaas oo ah marka hore in ururka qaybtiisa cabashada bukaanka loo soo gudbiyo document. Ilaa hadda wax document oo na soo gaadhi ma jiro. Nidaamka labaad waxa weeye in NHBC ama mihnadlayaasha caafimaadka la maro. Ilaa haddana iyagana kama hayno wax document oo soo gaadhay. Balse ururka qareennada Somaliland waxay sheegeen in ay dacwad furayaan. Taa waxaanu leenahay anagu laftigayga urur dhakhaatiir ahaan waxaan dacwad ka qabnaa habka aad u soo jeediseen dhaleecayntiina. Waxa meel ka dhac ku ah inaad tidhahaan makaanka lala baxaa waxay khatar ku tahay bulshadu aaminaadii aaminsanayd adeegyada caafimaadka dalka. Taana waxa laydinka fadhiya caddaynteeda meeshay ka dhacday, waayo anagu urur dhakhaatiir ahaan xaqa bukaankana waanu doodnaa, xaqa dhakhtarkana waanu doodnaa. Waxaanu idinka fadhinaa meeshay ka dhacday, waayo annagu waan ku kalsoonahay dhammaan dhakhaatiirta dalka. Waxaanu ku kalsoonoo mar labaad dhakhaatiirta joogta Gargaar Hosbitaal inay mareen dhammaan nidaamyadii looga baahnaa daweynta qofkaas ee ku saabsanaa dhalmada.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Maxamed Muuse Xasan, waxa uu ka hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka, isagoo oo sheegay inay afgarad buuxa ka leeyihiin qaababka wada shaqeyneed ee u dhexeeya wasaaradda iyo ururka dhakhaatiirta ee Somaliland.
Isla markaana u sharaxnay ujeedooyinkanu ka lahayn hadalka. Aad iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay sida fiican ee mas'uuliyadda leh oo uu maray inaynu xalin khilaafka. Iminkana wixii uu u qaatay si personal ah waxaanu ka bixinaa raaligelin.
Qaar ka mid a culimaaudiinka Somaliland ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta soo gaadhay wafdi culimo ah uu hogaaminayay Sheekh Dirir iyo sidoo kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo culimo kale. Waxaana culimmadan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Culimaaudiinka, cuqaasha, qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo dadweyne tiro badan ayaa ka hortegay culimmadani islamarkaana soo dhoweeyey. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Jaamac Balayax. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Dirir oo ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Buuhoodle oo ay ku kulmayaan culimo waaweyn islamarkaana ay ku qaban doonaan muxaadirooyin loogu faa'iideynayo bulshada deegaanka.
Wabacd, waxaynu maanta oo maalin Arbaca ah, taariikhdu tahay 27-kii bishii Ogost 2020, waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa balliga Buuhoodle ee caanka ah ee culimo waaweyn oo ajille ah, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Waa laba calam oo ka mida culimmada Islaamka iyo culimmada Soomaalida intaba. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Buuhoodle.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan ee tilmaamaysa kalgacaltooyada diineed iyo ehelnimo iyo walaaltinimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan ka raagay magaalada Buuhoodle, waxay igu dambaysay rubuc qarni ka hor. Markaa farxad bay ii tahay inaan maanta ku soo noqdo anigii culimmada kaleba. Waxaa ka muuqanaya runtii halkan jacayl ehelnimo iyo mid diineed oo aan odhan karo sidii mala axsaabta loo soo dhammayn jiray iyo maamulada si ka weyn ayaa culimada u soo dhoweyseen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, waxa uuna ka mahad celiyey ugu horreyn cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii maanta loo sameeyey culimaadudiinkani.
Ilaah baa mahad leh. Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa dhammaanteen culummada inoo timid oo inoo soo safartay, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo Doctor Xasan Cali Warsame iyo culimmadii kale iyana dhinaca bariga ka yimid. Marka anu waxaa baan u arkaa bariya galbeed labadaba in laga yimid baan u arkaa. Alxamdulilah, waa fursad qaaliya. Bisha barakaysanee Muxaram oo 7 ah ayaynu halkan taagan oo ku soo dhoweynay. Waa fursad qaaliya. Ummadda reer Buuhoodlana waxaan leeyahay fursaddaa qaaliga ah ee cilmigaa laydiin soo xambaaray ee culimmadii ugu waaweyneyd dalka dadka ku nool hadda jiran ee nool kuwii ugu waaweynaa, alxamdulilah, ay idiin soo xambaareen ka faa'iidaysta.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Waa sumcad xume si naga dhaha waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warka ee maanta, waxaana qalinka u qaatay Xuseen Callo. Sanadkan 2020-ka, haddii Ilaahay idmo, waxa uu noqon doonaa mid taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland gala, jiilasha dambe ee soo socdaana ay ku xasuustaan si u dhow sida ay u xusuustaan sannadihii 60-kii iyo 91-kii. Sanadkan waxaa lagu xasuusan doonaa sida bareerka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u diiday in dalalka kaalmada bixiya wax u soo mariyaan dal neceb jiritaanka shacbiga Somaliland iyo qarannimadooda, dal burburay oo magac keliya ka hadhay oo maanta ah qamrigii kaalmada caalamiga. Dhowritaanka sharafta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland muujiyey sanadkan 2020-ka waxaa ka mid ah sida uga hor yimid quwad caalami ah iyo hanjabaadeeda, quwad caalami ah iyo ballanqaadyada dhaqaale, iyadoo uu diidan yahay in xornimada iyo qarannimadu ay wax u beddesho. Sanadkan 2020-ka waxaa la xasuusan doonaa markii si dhab ah la isu barbar dhigo nidaamkii dimuqraadiyadeed ee maanta dunida ka jira iyo qaabka karaamada, tixgelinta iyo sharafta leh oo uu ficil ahaan ugu dhaqmayso Jamhuuriyadda Somaliland. Isbarbardhigani waxa uu noqon doonaa iyada oo diiradda la saarayo xaaladda ka jirta dalka Maraykanka oo bisha Noofembar ee sanadkan la filayo in doorashada madaxtinimo ee dalku ka dhacdo. Sidoo kale qaar ka mid ah doorashooyinka dalalka Koonfur America, Aasiya ama dalalkii Faransiisku gumaysan jiray ee ku yaala galbeedka Afrika ka dhacay, kuwaasi oo khilaaf weyne ka dhashay oo haatan qaar ka mid ihi heer burbur ay qarka u saaran yihiin.
Waxaa lagu xasuusan doonaa halista siyaasadeed ee ka jirta dunida Carabta iyo farqiga u dhexeeya asxaabta siyaasadeed, xukuumad, maxkamadda dastuuriga ah iyo guddiga doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan si naxli lahayn ugu heshiiyey in muddo 9 bilood gudahood ah doorasho ku dhici doonto bisha May 2021-ka. Jahwareerka ka taagan doorashada madaxweynenimo ee Maraykanka ayaa waxa ay ku abuurtay dadka dalkan ku nool walaac weyn, waxaana ay ka baqayaan soo faragelin shisheeye, ku shubasho iyo in ay dhici karto in natiijada doorashada khilaaf weyne ka dhasho. Somaliland afgaradkeedani waxaa la filayaa in haddii Eebba idmo inuu dhaco sidii qaabkii horeba loogu soo dhaqmay oo ah doorasho hal cod iyo hal qof ah, xor iyo xalaal ah, horena ay uga dhici jirtay. Hase ahaatee nimco kasta nusqaanteeda le ay leedahay. Inkastoo Jamhuuriyadda Somaliland indhaha caalamka soo jiidatay sanadkan 2020-ka, caalamkuna uu mowqifkeeda iyo ficiladeeda la yaaban yihiin, ayaa waxaa la ilaabi karin oo muhiim ah in aan isxasuusino inaan leenahay laba nabar oo ay doogtoodu nagu soo baxdo markay doorasho soo dhowaato ama la qaban doono. Labada nabar oo dib u dhiga doorashada oo aan jirin sanadihii ugu dambeeyey sagaashanaadkii, balse markii dambe soo ifbaxday, iyo saamiga kuraasta qaybsashadiisa. Waxaana ila tahay cudur kasta haddii la dadaalo tallaal iyo dawo ayuu leeyahay. Tallaalka cudurkanna waxa uu u baahan yahay wadaninimo iyo daacadnimo. Waxaana ila tahay in daawadii ay tahay iyada oo sidii loo qaadan lahaa dariiqeedii lagu bilaabo xildhibaanada cusub ee la dooran doono inta aanay kuraasida ku daalin, dareenkii shacbi ee soo doortayna ay weli nool yihiin. Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa faallada warka, waxaana qalinka u qaatay Xuseen Cali Nuur, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Khadar Nuuxa. Intaynu dib u kulmi doono faallada tan xigtaa, nabadgelyo.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.